Haddii aad ka cabanaysid sixir, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shayaadiin, qurun oo dhan, xaasidiin, dadku dhibaateeyey, waa tanaa qisadaadii. Meeye dadkii jeclaa fadliga Baqra, fadaaisheeda kala duwan iyo nimcadeeda iyo caafimaadkeeda iyo farajkeeda dadkii jeclaa ka faa'iidaysta, waa tanaa qisadiini. Lana sii wadaaga haddii aad garanaysaan dad dhibaatooyinkaas ka cabanaya, si aad ajarka idinkuna qayb uga yeelataan. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn horta aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogistaada, abaal ayaan kaaga haynaa. Haddaadan nala joogin fadlan nagu soo biir oo safarkeena qayb ka noqo. Waa rajaynaya insha Allah meel dheer inaynu gaarno inagoo isku duuban biidnillaahi albaari. Ilaahayna raalli inaga yahay, Ilahay raalli ha inaga noqdo. Like-ta, share iyo commentigana ha inaga hakarnana, meel dheer ayay muuqaaladana gaarsiinayaan, dad badan ayaana ka faa'iideysan doona insha Allah. Sidoo kale ree YouTube family Qalbi Hooyo, waxaad noqoteen jadwalkayga dad ku jira, maadaama marka dadaal iyo waqtiga maskaxaan hurayo, idinkuna insha Allah YouTube-keeno nuuriya, Allah idin nuuriye ah. Maanta waxay noo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa ee diiniga ahaa ee dikriga kala duwan ahaa aynu wada jeclayn. Ilaahay galladihiisa waa fadliga Suuratu Baqra. Ilaahay qofka ku shaafiyey, dhibaatadii Rabbi uga dulqaaday, Ilaahayna tusay meesha ay boogtu kaga taalaya ciddii waxaan ku idhaha damqaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabadhani waxay tiraahday waxaan ahaa gabar shaqaysata, Ilaahay qurux u dhammaystiray, caqli eebba ugu daray, waalid iyo walaalo iyo ehel qurux badan oo qiimo badan oo qalbi wanaagsanna ay sas ugu hareereysan yihiin. Faamilkayga dhan hooyo iyo dhan aabbaba Ilaahay dad wanaagsan buu iiga dhigay tiri. Caruurta walaalahay dad wanaagsan buu Ilaahay iiga dhigay. Meel kasta meeshan tallaabo dhigaba Ilaahay khayr buu igala kulansiinayay tiri. Quruxtii ahaydna maasha Allah bay tiri, maasha Allah. Dadka qaar baa waxay dhahaan moogtahay hadda dembigayga bal ka waran, hadalkaas igu soo dhacay, laakiin waa ka laabtay alxamdulilah. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan waxaad moodaa gacan ku samays. Bal gacan ku samays Ilaahay abuuristiisa ka qurux badan xaggee lagu arkay? Maba jiraba eh. Qofka Ilaahay abuuray oo Ilaahay dhammaystiray oo Ilaahay khalqay cid ka qurux badan meesha waxa Ilaahay ku abuuray dabiiciga wax ka qurux badan ma jirto. Marka yaana idinla yaabin, anaa soo wadayba waxaad imoodaa baan rabay inaan dhaho gabadhaas waxay tiri waxaad imoodaa in bini aadam gacanta igu sameeyey. Subxaan Allah, astaqfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayh. Adigu waxay tiri tii qurux ahayd Ilaahay subxaana watacaala waa ii dhammaystiray. Meel kasta oo layga eegay tiri quruxdeeda waad yaabin. Qofku saas markuu eegay tiri iga jeensan maayo. Cajiib. Waxay noloshiisa saa ahaatay tiri guurkii baa iga daahay, guurkii hee waa iga daahay tiri. Ilmaha iyagii bay tiri waxbay wada barteen, waa shaqaysteen, waa guursadeen. Waxaan ahaabay tiri qofka labaad ee reerka, curad ku-xigeenka baan ahaabay tiri. Kulli ilmihii waxay tiri mid walba waxbaan ka guuriyey, waxbaan ka aroosiyey, ilmahay dhaleen oo usoo adeegay tiri qaarkood. Aniga waxay tiri waa soo taagana. Ninba waxay tiri ninka uu ka lacag badan yahay oo ka magac dheer yahay oo ka taajirsan yahay waa isoo raadsanayaa, laakiin ma rabay tiri, mahee doonayaba, maba lay tusi karayaba, guur dhanba layma maqashin karay tiri. Waa lay quraan saaray, waa la ila taliyey, wax walba ma jirtay tiri. La imana guulguulay tiriyo da-dan aniga aan soo gaaray, gabdhaha soo gaaray tiri, waa la caayaa, gumays baa tahay, qumayaa tahay, gidhiish ba xasaa lagu dhahaabay tiri. Aniga laakiin cid waxaas ilama jirtay tiri, waaba layga haybeystaaba, ma fahmaysaa? Laakiin keliya marmar baa laygu dhiirigeliyaa, hooye aaba i quraan saaraan, walaalo igula kaftamaan, laakiin wax dhiba kuma qabay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimcooyinka Ilaah ii galay bay ka mid ahayd bay tiri. Deegaanka iyagoo dhan bay tiri gabadha da'daa soo gaadha salaamu calaykum lama dhahay tiri. Anigana da'ba da'da igu sii kordhay tiri, ninba ninku ka qiimo badan yahay waa isoo raadsanaya, laakiin marabay tiri. Saaxiibo fiicanna waa lahaabay tiri. Markaas ayaanta waxay tiri markaa muddo joogay oo da'daydu soo gaadhay tiraahday 34 sano ayaan waxaan isfahanay tiraahday wiil ay dhashay eedaday, eedaday aabahay la dhalatay, wiil ay dhashaanu isfahanay tiri, oo isagana Ilaahay sumcad, hanti, qurux, xarago Ilaahay u dhammaystiray baanu isfahanay tiri, horena usoo guursanin. Wiilka waxay tiri markaan isguursanay aroos waxaanu dhiganay magaaladii oo dhan laga qayliyo, fahmaysaa? Aroosyadana waa meelaha ugu badan ee isha iyo xasadka iyo balaayada iyo qurunka iyo qumayadu ka imaado, waa meelaha ugu badan. Waxaa dee kasoo qeybgelaya arooskaaga malaayiin qalbi xiran oo iimaan xun oo hunguri xun, subxaan Allah.
On Ilaahay wuxuu bixiyaba ku kalsoonayn oo waxa aad heshayba kaaga xun oo iyagu isla jeclaan lahaa, waxaasaa kasoo qaybgelaya. Ma dadkaas wada kontarooli kartaa? Gabadha waxay tiri balaayo oo dhan ba arooska bay iga soo raacday. Aroos dee muddo la hadal hayay baanu dhiganay tiri, in gabdhaha deegaankaba loo dhiginba. Ee wiilkana eedada baa ii dhashay tiri. Eedadeeda wiilka ii dhashay tiri, xitaa adduunka ii jeclayd adduunka. Maalintuu yiri bay tiraahday heblaan guursan, waanu isfahanay. Al yacni waxay tiri eedadii labada dhaman bay wiilkeeda ka shumisay. Adduunka ii jeclayd bay tiri, ilmo walaalkeed dhalay waa aabahaya bay leedaha oo ay aniga iga jeceshahay ma jirin bay tiri. Way ii ducayn jirtay, way ii koolkoolin jirtay, way ii naxariisan jirtay yaraantayda. Ilaahay amarkiisa waxay tiri eedadeydii saa ii jeclayd, wiilkeedii markaan guursaday, aabbana dee wiiluu abti u yahay baan u keenaye, jacaylkii la ii qabaa jacayl dhalay, ixtiraamkii la ii qabaa ixtiraam dhalay, buunbuunintii la ii buunbuunin jiray baa buunbuunin kala sii dhashay tiri. Weli waxay tiri waanu isguursanay, waanu aqal galnay, arooskii wixii dhici lahaa dhacay, la baashaal adduunkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaan degnay tiraahday wada wuxuu ahaabay tiri bustaan, wada beer, waa loo soo dalxiis tagayaabaa is leedahay tiri. Meeshan guri reer caadiya degan yahay ma ahee, waa meel loo soo dalxiis tagaya. Dadka qaar isdhahayaan bay tiri, marka imaadaan qalbiga ma gelinayaan bay tiri. Ma fahmaysaa? Wada flowers haddana ubaxyada, halka flowers, halka flowers, halka meel kasta waxay tiri waa lagu sharxay. Cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meel walba flowers baa laga dhigay tiri oo guriga lagu sharxay, kuwa caadi loo beeray baa xitaa ku jiray tiri. Anaaba xitaa yaabay bay tiri, u qaadan waayay gurigan. Gabadha waxay tiri nolosha saas isugu aadanay oo isugu quruxda badnay oon qiimaha iyo magaca ku laha oon quruxda ku laha, guurkayga laygama horreyn. Waxay tiri markaan guursaday oo wiilka isfahnay oon muddo dhisanahay tiri, alxamdulilah, adigu ilaa 7 bilood aan reer leenahay baa waxay tiri aan soo dhacay sikadiisa. Dabeecaddeed wax iskama bedelin, xanuun kale ma arag, waxba iguma saa u joogay. Waxay tiri waa soo dhacay, anuu kici karin baa arkay tiri. Sikadiisa yacni qof habiso la saaroo kale, wax culus oo kale gab lagu siiyo kalaa noqday tiri. Sariirtii baan ka kici waayey, xasbuna Allah. Gurigina waa nacay tiri, gurigaan ma rabo, gurigaan ma rabo baan leeyahay tiri. Isla markiiba guriga waxay tiraahday waa layga rara. Aan iri afkayga hadalka kasoo baxaa la sugay, aan iri war gurigaan ma rabo, qayladhaantii koobaad guriga waa layga raray tiri. Saa mid kasii qurux badan laygeeyay tiri. Saa isagiina nacay, ma rabo, ma rabo. Gabadhan waxay kala dirireen hawadii bay kala dirireen xaasidiin, acuudu billahi min shaytaan. Guri kastoo aan tagay tiri ma rabo, qurux kasta ha lahaaday tiri, cagaar kasta ha ahaado, gurigaas ma rabay tiri. Ninkayga wuxuu dhahay tiri soo bax, dalxiis baan ku geynayaa. Ma rabo. Hooyo aab waxay dhahaan bay tiri sheeg wax kaa khaldan, ma ogi. Sariirtaasaan ku ururay tiri, salaadiina hal maraan gasiiyey tiri. Dadka saaxiriinta ay haleelaan iyo shayaadinta iyo qurunka iyo waxaas dhan maxaa lagu yaqaan mataqaanaa? Cibaadada way gooyaan, si automatic ay uga tagaan ama way yareeyaan ama si allow sahalabay ku gutaanba. Calaamadaha ugu horreeya lagu gartay ku jirtaa. Gabadha waxay tiri salaada hal maraan gasiiyey. Aawo gabadhii salaada wanaagsaneyd ee shanteeda iyo sunayaalkaba la imaan jirtay ee Ilaahay taqaanay? Hal maraa salaad gooyay tiri. Saawo jirkaygina waxaa ku bilowday tiri higis, midabkayga baa doorsoomay tiri, quruxdeedii oo dhan way isbedeshay tiri, si automatic caataa noqday tiri, cuntadii waa ka go'ay, wejigayga waxay tiraahday waxaa saas haddaa u fiirso waxaa ka sokeynayay tiri dhuxul, gabar cad oo waxaan ahaabay tiri waa soo dhalaalay u eg. Waa la yaabay tiri gabadhi waxa ku dhacay hal mar ku habsada. Waa lay quraan saara, waa lay quraan saara, waa lay quraan saara. Guri kasta sidii la iga rarayay tiri oon ulahaa ma rabo, aakhir waxay tiri guri qurux badan oo dhan maba rabiba, guri caadiya oo guri maskiina baa iri bay tiri waa u baahnaa. Saa qof walba sii yaabay tiri, ma gabadhii hanka lahayd, ma gabadhii shaqaysanaysay, ma gabadhii ninka taajirka guursaday, ma gabadhii reerka lacagta ka dhalatay? Maxaa dee dad maxaad ku taqaan, maxaa idinka galay? Bal ayadaa dooratay eh. Qofka horta wax ma dooran kara miya? Aadamaha oo dhan baaba ka simanba inay qofka noloshiisa ku mashquulaan ee iyagu wax u go'aamiyaan ee saa wax u wadwadaan ee qorshihiisa maxaa ka galay? Qorshahaad rabti gaar, wax iga kaa galay male. Noloshaada miyaan kula leeyahay mise tayda ila leedahay? Cajiib, meeshan degayo, meesha waxaad cunaysa, waxaad quudinaysa, qofkaad la soconaysa, kulli waxaad moodaa in lagu kontaroolayo, lagu go'aaminayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow dadkaaga ha nagu mashquulinin. Wallahi waa dabeecad fool xun, dhammaanteen aan iska boorina insha Allah. Gabadha waxay tiri gurigaasa iska deganaa. Asagiina waxay tiri markaan muddo deganaa dhowr bilooda, ma rabaa iri bay tiri, wax la igu sameeya meel la ii qaadaa la garan waayay tiri. Ninkayga inta aan xanuunsanayay tiri yacni naagnima nagama dhaxayso, waa iska garanaysaan afka sugaantaynu gashanaynaa, nagama dhaxaysay tiri, maba arki karaba. Sidoo kale dadka qashimadaas haleelaan dadka ugu dhow baa la nacsiiyaa.
Dadka ugu dhow baa la nacsiiyey. Xitaa hooyadii aabahay waxay tiri taleefkayga iyagoo dhacay, iyagoo soo wacay oo uu dhacay haddaan arko ma ka qabanay tiri, marabo. Markaas ii imanayaan bay tiri, meeshan joogay ugu imanayaan, walaalahay marabo, cidna marabo. Waa la yaabay tiri. Ayaanta dambe waxay tiri arrintoodi maalin maalinta ka dambeysa way sii xumaanaysa, way sii xumaanaysa. Waxay tiri aniga ma ooyo oo yacni wax xaalad aan ka cabanayo, xanuun halkaas ay danqaysa aan dhahaya ma jirto. Isbitaal haddii la geeyo nadiif baan ahay oo wax walba haddii laga baaro jeekan guud kulli general waa negative baa la idhahayaa bay tiri. Laakiin inay haddana wax khaldan yihiin waa la arkaa. Gurigayga kow waa la nacsiiyey tiri, ninkayga laba waa la nacsiiyey tiri, saddex dadka ugu hareereysnaa aan ugu jacaylka badnaa waa la nacsiiyey tiri, afarna waxaa laygu soo tuuray tiri oo ii weheliyey hurdo la'aan. Hurdo oo dhan waxay tiri habeenii maalin waa iska soo jeedaa bay tiri. Dadku markii hurdaan anigu waa soo jeedaa, hurdana i qaban mayso, jirkayga o dhan waxaa moodaa bay tiri in hurdadii laga xarimay, salaada Ilaahay oo aan gooyey. Calaamadahaasoo midba midda kale ka xanuun badan tahay, salaada waa ugu darnaatee un baan la daalaa dhacayaa bay tiri. Sariirtaana ma raba inaan ka kaco, waxaan rabaa tiri sariirta inaan saarnaado, cid ila hadlin, banaan aanan u bixin, cidna aanan taleefonka qaban, aanan cid la sheekaysan, aanan farxin, meel qurux badan aanan tegin. Quruxdii bay kala dirireenba, quruxda Ilaahay idinkala dirir, subxaan Allah. Iskama jirkayga waa nacay tiri, cuntadii waa ka go'ay, saas qof u jiran baan ahaa bay tiri. Oohin laakiin male, xaalad meel xanuunaysana male. Wakaa dee intaaba yaa ka xun, subxaan Allah. Salaaduba ha ugu darnaatee, haddana naftaadii oo waajibaadkeeda aa gabtay, cuntadeedii, labiskeedii, nadaafadeedii, ya wax ka xun ma jirta run ahaantii. Waxaan sidii ahaaday tiri ninkayga asagana wuu iska murugooday, ileen qofkan kula nool xaaladaadu way saameynaysaa, xaasha kulilah. Dadkuna iskuma sii jiraane, eedadeed macaan baa u dhashay, isagana gabadhan xaaskiisa abtigiis macaana u dhalay. Xitaa abtigiisaas bay tiri oo aniga aabbahay ah, wiilkan wuu jeclaa markuu yaraa, aad bu waxay tiri u jeclaa. Hooyadiisna aniga aad ba ii jeclayd. Labada iyada aan isku aadnayba yani carabbaaba waxay tiri waxa ugu darana carab oo nabaabiyana carab buu ahaa. Ayaanta dambe waxay tiri ninkaygii xajkuu aaday, xajka xitaa soo bax buu yiri bay tiri. Waa gabadhii ugu horreysay, walaa waa ka naxay, inkastoo murugo ay tahay xanuunsanayd aada uga naxay. Yacni waa qofkii ugu horreeyay aan maqlo soo bax xajka aan aadnay oo diida. Meel kasta waxay tiri markaan talxiis ka diiday, magaaladan joogay xitaa ka diiday tiri, meel yar oo ka mida inaan waqti kusoo qaato buu yiri bay tiri, kaale xajka i raac. Ma rabo, ma ku raacayo. Balaayaa u diidaysa, ayaduu diidi mayso. Xaashaa, xaashaa lilah, subxaan Allah. Ilaa heerkaasay kula tegayaan qurunka iyo shayaadiinta iyo dadka oo mushrikiinta ah. Waxay tiraahda gabadhii ninkayga beydka Ilaahay buu aaday, wuu soo xajiyey, wuu soo cibaadaystay, wuu soo noqday tiri. Eedadeedii ninkayga dhashay tiri mar walba waxay tiri waxay leedahay wallahi waxbaa ka khaldan, way iska murugayto, way ii ducayn bay tiri mar walba. Quraan saarka hooyaday abaa iyada iiga badan bay tiri, intaas dhayli bay culimo iigu keenaysaa, laakiin wax isbedela ma leh. Alyacni qur-aanka isbedel laguma arki waayine, qofkaanaa la rabaa in la imtixaamo. Sidoo kalena Ilaahay qofkaanu rabaa inuu casharo kala baro oo joogto ah. Maalin walba culimada noloshaada inta aad nooshoo neefsanaysid ma qur-aan bay ku saaraysaa, Ilaahay cashar kaluu kaga dan leeyahay. Maasha Allah, qisadan wax badan baa ka fahmay. Horta anigoo kale ma tihiin, qiso kasta markaa dhagaysto waxbaa iiga baxa. Qiso kasta markaa dhageysatid waa in fikradaad wax iska bedelo, iimaankaagu ku siyaado. Waa qisaska diiniga sheegaya, kuwa kale xitaa nolosha waaqica waa inay hankaaga iyo maskaxdaada wax ka bedelaan. Khasab qisada yaysan ku dhaafin adoon ka faa'iidaysan. Horta waa wax noloshan ka dhex dhacay, way kugu dhici doonaan, qofaa taqaanay ku dhici karaan, ka faa'iidayso. Gabadhan marka waxay tiri waa la i tababarayay culimada, waxay tiri tufku khayrayaal baa la ii keenin, laakiin waxba igama tarayn bay tiri. Ayadu Ilaahay carbinayay, Rabbi baa jeclaa, Ilaahay baa ayada diyaarinayay. Ilaahay ayadu wuxuu rabay inay noqoto qof iyadu iscilaajisa, nafteeda si u cilaajin lahayd ku tababarata. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qur-aanku waa shifaa, horey baa Ilaahay inoogu sheegay, waa hanuun, waa naxariis iyo farxad, waa dambi dhaaf. Laakiin Ilaahay muxuu rabaa inuu gabadhan addoontiisa oo maskiinta oo la dhibaateeya tababaro. Ma fahmaysaan? Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Imtixaan yar baa ku socda oo xanuunkana qayb ka yahay, culimadan inay wax ka fahmi weyday ayaduna ay qayb ka tahay. Waa imtixaan yar yar oo Ilaahay uu ugu talagalay, kadibna uu ka kafaynayo addoonkiisa, maasha Allah. Gabadha waxay tiri arrintii saasa, ninkayga markuu beydka Ilaahay kasoo noqday kadib waxna weli xaalkayga iska bedeli la'yahay, ayuu ninkayga waxay tiri nin saaxiibkiis, hadda waa saaxiibkiis bay tiri, shaqo wadaag yihiin oo weligood is yaqaaneen, buu yiri bay tiri, niyow arrintaasaa muddo dheer i haysato, xaaskaygii arrintaasay la daala dhacaysaa oo dhibaatadaas ay igu habsatay markaan guursaday kadib.
Kuma raaxaysan buu yiri noloshaydi. Wax walba u sheegay tiri. Saaxiibkiis marka si guud wuu ogaabay tiri inaan xanuunsanahay oo hadba guri layga rarayo, laakiin si dhiibile ah, qoto dheer, faahfaahsan waxba ulama wadaagin bay tiri, si la ii hayo oo dhan. Maalin dambe ku yiri, war saaxiibow, maa Baqra akhrisatid, maa tijaabisid Baqro buu iskaga yiri. Suu yiri haye, kadibna xaaskaagu hadday caafimaadi weydo anaa mas-uulka ah, waxa ku dhacay oo dhan anaa ii raacanaysaa. Miskiin aad buu Ilaahay ugu kalsoonaa, laakiin yacni qofkan waxa ku dhacay isagu uma keenin kamana qaadi karo, laakiin wuxuu ahaa qof Baqra iyo fadligeeda soo arkay, tijaabiyey, Ilaahayna ku kalsoon. Dee qof Ilaahay ku kalsoonna ballanqaadka isaguu samayn karaa. Ilaahay marma ku kalsoon taha? Horta waxaan ma og tahay waxaan adiga kaasoo fulin inay yihiin, waxaan qof kale ka imaanin inay yihiin, cid kaloo bini aadam waxaysan awoodin inay yihiin, wax lacag aysan goyn karin inay yihiin? Ilaahay ma u niyeysanaysaa? Ilaahay haddaa u niyeysanaysid oo dhahdid waan hubaa waxaan way suurtagelayaan, haddii suurtageli waayaan anaa ka mas-uula, adoo Ilaahay niyadda ku haya oo leh Ilaah anigu de adiga unbaan kugu kalsoonahay. Cajiib, adigu ninka saasuu ahaa. Ilaahay baa markii ku aadiyey oo waafajiyey wiilka wuxuu yiri waa bilaabayaa. Adiga keliya ha bilaabin buu ku yiri, gabadhuna waa inay akhrisato, xaaskaaga la wadaag. Xaaskiisina wuu la wadaagay. Wuxuu yiri safarkaa Baqra walaalay aan bilowno arrintan, Ilaahay baa inoo sakhiraya. Saaxiibkay baa taladaas soo siiyey, qisaska horuu iiga soo sheekeeyey, isagaa tajribo kasoo maray. Waxay tiri Baqraa sida aniga ninkayga u bilownay, ninkaygana wuu akhrista, ana waa akhriya. Ana mar waxay tiri habeen kasta akhriya, habeen kasta waa akhriyaa bay tiri. Habeen maalin kaa akhrisid, duhur, casar, maqrib, waxaad akhrisidba fadligeedu way wadataa, kamana haraya. Aniga dadka waxaan kula taliyaa Baqra inay subaxdii akhristaan. Subaxdaada inaad Baqra akhrisatid oo subax ilaa hameyn wixii camal iyo acmaal aad falaysay, shaqo falayso, waaye falayso, adduun falayso, dembi falayso, kulli alyacni subaxda inaad ku bilaabatiin isku daya. Dadka Baqra joogteeyey, kuwa kale aan joogteynna oo joogteyn doona taladaas iga qaata. Baqra subaxda akhriya, maalin baraka leh maalintaada Baqra haddaad ku bilowdi, maalin baraka leh ku bilaabata kuna dhamaatay noqonaysaa. Habeenkii haddaad akhrisid ajarkeedii iyo khayrkeedii waa leedahay iyo farajkeedii, laakiin habeenkii markaa akhrisid kadibna waa seexatay, maxaa camal fashayba, maxaad bannaan u baxdayba, maxaa dad wax la soo wadaagtayba? Alyacni habeenkii lama shaqeeya, maalin baa la shaqeeyaa, soo ma ahan? Camalka ugu badan iyo salaadaha ugu badan maalin baa lala imaadaa, soo ma ahan? Habeenkii hal salaad baaba ku jirtaba, waa cishaha. Salaada soo raacda Ilaahay dadkoo dhan ha waafajiye waa qiyaamka, laakiin shanta salaadood waajibka ah habeenkii cishaha kaga jirta. Laakiin day subxigii baad tukatay, Baqra akhrisatay, duhurkii, casarkii, maqribkii, salaadahaagaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala khayrka, dembi dhaafka. Qof Baqra soo akhrisatay haddana Ilaah u sujuudaya. Day shaqaad aaday, interview baad lahayd, dad baad bini aadama wax la wadaagaysay, qorshayaal baa maalintii oo dhan dejinaysa oo ka shaqaynaysa, Ilaahay waxaas dhan kuu fududaynaya. Irsaaqada subax baa la qaybiyaa, ayaad haddana Baqra akhrisatay, isla subaxda ku bilowda. Balka waran, waxaas waa khayr oo faraja, maasha Allah. Marka Baqra inaa akhristiin doorbida insha Allah subaxdii markay tahay. Gabadha waxay tiri sida subax walba Baqrada akhri. Gabadha waxay tiri habeen walba Baqraan akhrisanay, ninkayguna subaxdiibu akhrisanay. Alxamdulilah, waxay tiraahda markaan waday 3 maalmood baa matagay tiri, matag waxaa iga imaaday bay tiri wax xinjiro iswadwata ah. Culimadii baa lala wadaagay, gabadhan waa la sixiraa la dhahay, guurkeedii baa lagu sixiray. Ma fahmaysaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah qof, Allah qof Ilaahay u shariik yeelay nasiib darana oo ayaan daranaa. War adiga sixirkaaga iyo tafaafulkaaga iyo qurunkaaga asaas u walaaqaysid waxaa ka adag dikriga cibaadada Ilaahay baa ka adag, Baqraa ka adag, addoonkan daacadnimadiisa xitaa ka adag. Kolley waxaan awoodba haddaysan lahayn, maxaad Ilaahay uga fogaanaysaa? Walaalkay iyo walaashay, qofka saaxirka ahoo maxaad Ilaahay uga fogaan? Ilaahay baad u sharig yeeshay. Dembiga aad gashay bal intuu la egyahay eeg. Xasbuna Allah, xasbuna Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. War haddaa saaxir tahay iyo haddaa saaxirin wax la wadaagtidba, Ilaahay ka baq, war Ilaahay u laabo. War maalin adag baa dambaysa, qofkan kuma cafin doono, Ilaahay kuma cafin doono. If iyo aakhiraba waad ku balanbalin oo waad ku hoogin, cibaado laga aqbalaya xitaa ma jirto. Subxaan Allah, ileen Ilaahay baadba wax la wadaajisa, soo ma ahan? Wax isagu abuurtay ayaad wax la wadaajisay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay u carar, haddii arrin aa leedahay Ilaahay bari, iimaankaaga quwee. Qof saaxira alyacni iimaankiisa daciifa, kaafir, subxaan Allah. Dadkaas in laga sheekeeyo ciil baa iga qabta, waaba shayaadiin caadiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadha waxay tiri waa iska matagay ninkaygii. Waxay tiraahday markuu Baqro asagana 2 maalin wadayba, 3 maalin baa ani jawaabta ku arkay, jirkiisa dhan waxay tiri nabraha kasoo daatay, kasoo baxayo, bud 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 bud, malax iyo dhiigsaa usii daynaya. Labadiinuba sixir baa cunteen baa la dhahay, labadiinuba hee sixir baad cunteen.
Acuudu billah, sixirka baan Ilaahay subxana watacaala idinka nadiifinaya. Ninka waxay tiri nabarku intaasuu leegay tiri, jirkiisa kasoo baxaya saab malax iyo dhiig iyo qoris wataa bud kasoo dhahaya tiri, haddana isagaa bogsanaya tiri nabarkii. Bal eeg, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Reerkaas Ilaahay saasuu ku caafiyey, dhibaatada Ilaahay saasuu noogu dulqaaday tiri. Waxaas waxaan cunay bay ahayd labada yaduba, ama aan wada cuna ama midba gooniha loo siiye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah, acuudu billah. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa saaxiriinta iyo shayaadiinta iyo xaasidiinta iyo inta qalbiga xun oo dhan baa Ilaah kaa magangelaynaa. Qof kastoo iimaan xun baa kaa magangelaynaa. Ilaahay ka magangala. Waa idinkaga ducaynayaa, idinkuna Ilaahay iigaga soo duceeya. Acuudu billah, oo dhammaanteen nooga soo duceeya, oo inta nagu hareeraysan Ilaahay ha ka nabadgeliyo, oo aanu ehel iyo asxaaba nahay insha Allah. Qisadeena quruxda badan ee cajiibka ah intaasay ku eg tahay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan. Haddaad garanaysin dad aad eheltiin ama asxaabtiin oo dhibaatadaas iyo qulubkaas ku jira, ama idinku aad ku jirtaan, daawada waa haysataan. Yaan lagaa adkaanin. Qofka keliya ee saaxir iyo shaytaan ka adkaaday ee xaasid ka adkaado waa qof aan Ilaahay cilaaqaad lahayn, waa qof aan Qur-aanka cilaaqaad lahayn, waa qof aan dikri joogtaa lahayn. Qofkaasaa laga adkaaday, laakiin qof kale lagama adkaanayo insha Allah. Gabadha waxay tiri sidii baanu family muxuu ahaa family baqra u noqonay, aniga ninkaygiiba waanu wadnay. Ilahay nolosha waa noo dejiyey, waa noo qaboojiyey, waa isfahanay. Awlaadeedii xitaa saddex mataanaa baa ku jiray tiri. Saasaa Ilaahay waxay tiri noogu nimceeyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faamilkaygii farxad markana caafimaaday, alxamdulilah. Bal ka waran, waxaan kaloo qisadan idinka ilaaway gabadha dhibta maraysay ninka, laakiin sixirkuu ku maqnaaye xanuunka ugu badan yaa marayay? Gabadha. Dee isba dhib mariyay, ilaan xaaskiisuu ka walwalin oo hadba meel buu tegin, soo ma ahan? Labadiiba waxay tiri fay fay fay, nolol degan, qurux badan, tii hore kasii horumar iyo bulaal iyo baraka badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka wada faa'iidaysta insha Allah, khayrkana sii sheergareeya. Waqti badan baa idinku bixiyaa, juhdi baa idin gala insha Allahu tacaala, si aynu u noqono daaciyaal Ilaahay khayrkiisa iyo dikrigiisa iyo Qur-aankiisa iskula dardaarmo, isxasuusiyo, wax uun mataqaana ajira shaqaysta. Idinkuna marka qayba ka tihiin, weliba qaybta ugu muhiimsan janalka meel dheer inoo gaarsiiya, dad badan la sii wadaaga, laagtiyo shaartiyo commentigana ha ka hakarana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.